War waan ku salaamay, maasha Allah, dee khayr baan kuu rajeynayaa. Tii arrintii kuwii aad mataqaanaa baadhiseena corruptionka, dee lacagta ummadda dhacay.
Waa sax.
Dee waxa fiican inaad si dhaqsaa malaha usoo gudbisaan, u bilowdaan. Haddii kale ay ku dhawaato campaignka, waxaa loo qaadanaya inay tahay wax campaignka mataqaanaa ka mida oo campaign bay u ekaanaysaa.
Waa sidaa.
Marka intaan laba gaadhin, haddaad waxay haysaan inaad soo bandhigtaan bay ku qurux badan tahay.
Good.
Waayo dadka la dooranaya, gaar ahaan intaa dee doorashada u taagan ee dee wadani ugu badan yahay, intii ummadaba dhacday ee dowladdii hore ee Kulmiye ee Siilaanyo midhba kama maqna, halkaas isugu tageen.
Waa siday tahay.
Marka kuwaasaa u baahan in lasoo bandhigo. Intaas liis aada u dheeree aan kaana ku jiro markaa lasoo bandhigo, yaanay doorashada gaadhino. Haddii kale waxay noqonaysaa waxa dhanba doorashada ka bacdi. Dee doorashada ka bacdi dadkii la doodkii go'aanka laga gaari lahaa in la doo inaan la dooran kuwan weeyaan. Marka in la cajaladooda in la daawado dadka dhacay hore u dhaceen u geysteen, si aan ummadda aan dumar labaad ugu qaldamin, in lasoo hordhigo, lasoo intaan doorashada gaadhin oo kambeynada iyo waxaana xisbiyadu aanay kambeynadooda bilaabin ka hor, inaad inta ugu badan lasoo bandhigo.
Daawadayaal, waxa uu ahaa muwaadin reer Somaliland ah ee kana mid a muwaadiniintii aad iyo aadka noogu dhiirigeliyey mawduucan uu ka hadlayo wakhtigii aanu bilownay. Waxa uu ka turjumayaa sida loo sugayo mawduucii musuq maasuqa yaa ina dhacay, yaa inaynu ka feejignaano u baahan, yaa inaynu ka fogaanno u baahan, yaa weli u marmarsoonaya ama u soo socda inay ina baadhaan. Mawduucaasi, daawadayaal, muddaa laga shaqaynayey, saan idiin sheegay, waanu socday, waanu socdaa. Waxaan marka hore uga mahadnaqayaa muwaadinka reer Somaliland ee markii horena ka qayb qaatay dhiirigelintayada, iminkana noo soo gudbiyo codsiga ah in wixii lasoo bandhigo oo wakhtigay ku habboon tahay lasoo bandhigo, sidoo kalena muujiyey baahida loo qabo. Daawadayaal, mawduucan waa mawduuc aanu mar hore iba furnay wakhti hore. Somalilander badan oo si voluntary noola shaqeeyana ay jiraan. Ujeeddada ugu weyne aanu ka lahayna ay tahay in, maxaa la yidhaahdaa, ujeeddada ugu weyne aanu ka lahayna ay tahay in aanu bulshada uga digno cidda ay maaragtay ay u arkaan inay hantidoodii dhaceen, ku takrifaleen, welina doonaya inay dib ugu soo noqdaan. Annagoo sidaanu idiin sheegnay, aniga iyo inta igala shaqaynaysaaba aanaan marnaba cid dulmaynin, cid aan hawshan faraha kula jirinna aan haddii Eebba ka dhigo dusha laga saari doonin. Arrintaasi way socotay. Waxaa dalabku iminka ku yimi haddana oo markii hore bulshada reer Somaliland ay jecleed inay kala barato siyaasiga daacadda ah iyo siyaasiga musuq maasuqa iyo corruptionka iyo dhaca bulshada kula dhex jira. Wax kas kale oo u tara aanay jirin. Keliya waxa uu marba meel uga soo gelayaa, marba xisbi hebel ugu guuraya, marba xisbi heblaayo uga cararaya, marba meesha ay ka xidhmato uga cararaya, meel kale ugu guuraya, ay tahay un keliya qof u jeeda inuu bulshadan ku takrifalo hantideeda oo boobo. Arrintaa ayaanu annagu xil iska saarnay, aniga iyo dhowr qof aan halkan uga mahadnaqayo, hawsheedana gudagalnay. Dad badan oo reer Somalilandna runtii mawduuca aad iyo aad iyo aad ay noogu dhiirigeliyeen, nagalala shaqeeyeen, oo uga mahadnaqaya. Codsigan maanta waxa uu yahay inaanu arrintii soo bandhigno, iyada oo laga duulayo oo codsigu uu yahay: war campaign baa la gelayaa, doorashooyin baa la gelayaa, dadkii aanu iska ilaalin lahayn ee aanu rabnay in naloo soo bandhigo oo ay shaashadaha iska arkaan waxay bulshada ku sameeyeen, soo qadima. Cidduu doona ha ahaado, xisbigu doonaha ku jiro, meeshuu doona ha maro, soo qadima baa nala leeyahay.
Waa codsi dadweyne, waa hawshii aanu ku jirnay, waa hawshii aanu ka shaqaynaynay, waana soo bandhigaynaa. Marar hore waxaan idinku idhi saddex qof oo reer Somaliland ah oo gudaha Somaliland jooga ayaa si fulintariya hawshan iminka u wada, una soo dhammaystiray, soona qodxatiray. Waxaan kaloo idiin sheegay inay u baahatay wadatashi, inay u baahatay in lagala tashado cid kasta oo Somalilandara oo aanu u aragno inay danta iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland lexejeclo ka leedahay, cid kasta oo aanu u aragno inay qabyaalad ka fog tahay oo aan nagu odhan doonin hebel ka saara. Waayo qof kasta oo Somaliland, reer kasta oo Somalilandara waa laga cid baa kaga jirta. Reer kasta oo Somaliland mas-uuliyiintii xilalka soo maray cid baa kaga jirta, wax cadna lagu hayaa. Weliba kuwa tegey ee intay inaga dhaansadeen tegey ee ama meelaha kula dhuumanaya, dadku uma xiise qabaan in lasoo bandhigo. Dadku waxay u xiise qabaan in lasoo bandhigo kuwa intay inaga dhaansadeen oo si walba inoo dhaceen oo si walba inooga urursadeen hantidii ay inaga urursadeen, inaga dib inoogu kala furfuray, inoogu isticmaalay, bulshadeena ku kala dilay, welina doonaya meel kaloo ay ka soo galaan oo ay haddana mar kale ku xaabxaabsadaan. Kuwaa weeye kuwa aadka loogu xiise qabaa, waana haynaa. Waxaa markaa aanu doonaynaa haddii Alla ka dhigo, walaalayaal reer Somalilandow, marka hore in kasta oo gacan nagu siisay, oo hadday hadal tahay iyo hadday dhiirigelin tahay iyo hadday tilmaami tahayba nagala qayb qaatay, waa u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa inta iska xil saartay ee wakhtigooda gelisay ee aan adduun ku raadin ee aan maxaa la yidhaha hanti wax kale ku raadin ee hawsha xilka gaarkaa iska saartay. Waxaan idiin sheegayaa sidaan idiin sheegay oo aan maxaa la yidhaha idinku wargelinaynaa oo codsigunu aad iyo aad noogu soo tiro badanaya, waar wixii soo bandhiga intaan doorashada la gelin. Ummaddu waxay wixiisa qabtaa inay ogaato qofka ay iska ilaalinayso. Waa arrin wanaagsan oo inoo soo korodhay oo waxtar leh. Waxaa laynaga rabaa in aan la odhan hebel maxaad maxaa la yidhaahdaa u sheegteen. Kow, waxaa laynaga rabaa hebelka aanu sheegnaa ee aanu wixiisa soo bandhignaa in uu ciqaabteeda helo. Haddii aanu ciqaabteeda helaynin oo aanu maxaa la yidhaahdaa berrito isagoo haddana la daba yaacayo aanu arkayno, wax allaale iyo wax annaguna aan ugu eedoobaynaa ma jirto. Wax allaale iyo wax annaguna aanu ka faa'iidayno oo ay waxtar yeelanaysaa ma jirto. Aad iyo aad baa dalabku isaga soo daba dhacaya, aad iyo aad baa codsiyadu isaga soo daba dhacayaan oo nalagu leeyahay wixii hawshii soo bandhiga. Waa mare waxaan aad iyo aad u jeclaystay oo aan uga helay in bulshadu u ooman tahay oo jeceshahay inay tuugga ogaato iskana ilaaliso. In laga koray in tuuggu reer hebel noqdo oo nin walba uu kii ciid isugu dhawaaya noo tilmaamay. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, waa arrin waxtar leh, waa arrin aynu runtii qarankana waxtar u leh, horu socodka Jamhuuriyadda Somalilandna wax u tar leh, ammaanada dadkani leeyihiin ilaalinteedana waxtar u leh. Waa arrin kii horena ciqaab ku noqonaysa, mid soo socdoo hunguri hayena bireyga u qabanaysa. Waxaan rabnaa arrintaa waa soo bandhigaynaa, waa soo dhammaystirnay. Hore waxaan idinku sheegay dhallinyarada hawshan soo dhammaystirtay iminka gacanta ku haya inay dalbadeen arrintaasi inay tahay arrin aan securitigooda saamaynaynin. Waa kow. Arrintaasi arrin in sida aanu effortka u gelinay ee wakhtiga u gelinay ee u soo bandhignay ee wax cad bulshada ugu soo bandhigayno in ay samaynayso natiijo ah in kii waxaa lagu arkay la fogeynayo. Hore waxaan u sheegnay in annagu aanaan ahayn kuwa la xisaabtamaya, kuwa maxkamad keenaya, kuwa hantida ay boobeen ka soo celinaya, annagu ma nihin, laakiin waa soo bandhigaynaa. Shacabka marka loo soo bandhigo, kuwa isxilqaamay reer walba way leeyihiin, kuwa cid ugu xigaa ku jira, kuwa ay soo maxaa la yidhaha hawshooda soo diyaariyeen. Shacabka waxaa laga rabaa haddii qarannimada iyo walaa jiritaanka iyo ummadnimada iyo dowladnimada iyo horusocodka uu inaga dhab yahay In dadkaa la soo bandhigi doono ay ciqaabtooda maraan. Waxay ku maray karaan siyaasadda oo aad kala dagaalantaan oo tidhaahdaan nama mateli kartid, tuug, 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 nama mateli kartid, khaayin, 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 nama mateli kartid, musuq maasuq, musuq maasuq, musuq maasuq, nama mateli kartid, qarandumis, qarandumis, nama mateli kartid. Marka intaas samaysaan, tuuggu waa baxsanaya, wuu dhuumanayaa. Waa nasiib darro in wixii cashuurtaada laga soo ururiyey ee magacaaga lagu soo qaatay ee khasnadaha lagu gurtay in adiga dib lagugu isticmaalo, lagu kala furfuro oo bulshadaada lagu kala dilo oo reerreero loogu qaybiyo oo ka qaranka, maxaa la yidhahdaa, duminaya la yidhaahdo annagaa ku maalgelinayna, qayle qayle qayliyo oo cadowga u shaqee. Waa nasiib darro. Dalkan rag baa u dhintay, dalkan rag baa u godgalay, reeraa u ogoomoobay, hanti baa ku dhammaatay. 33 sano ayaynu from scratch ka soo bilownay, tobka aynu maanta joognana ku nimi. In isla hantidaadii lagu isticmaalo oo lagugu burburiyaano waa nasiib darro. Waa inaanay shacabka suurtagelin. Waa inaynu geed quraanjale ku xidhnaa mid kasta oo aynu aragno qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inuu duulaan ku yahay, inuu yahay musuq maasuq, inuu yahay corruption, inuu yahay tuug, inuu yahay mid aan waxba inoo reebaynin, wuxuu inaga soo qaatana doonaya inuu inaga dib inoogu isticmaalo. Isla xisaabtan baa loo baahan yahay. Shalay maxaad ahayd baa loo baahan yahay. Maanta maxaa tahay baa loo baahan yahay. Ma waxaynu daawannaa, walaalayaal, yesterday ninka, maxaa la yidhaahdaa, aan koobka shaaha iibsan karayn inuu xilkii ummadda milyaneer ku noqdo? Miyaynu daawanaa? Waa maya. Qofku mushaar buu xaq u leeyahay, milgo iyo maskab buu xaq u leeyahay oo sharaf waynu ku ilaalinaa. Waa hebel, waa wasiirkeennii hore, waa hebel, waa agaasimaheenii hore, waa hebel, yacni milgihiisa ha yeesho, waa hebel, waa xildhibaankeenii hore. Laakiin haddii intuu shalayto isagoo baahan inoo yimi, maantana isagoo milyaneer halkaa ka baxo, dee wuxuu sitaa waa xoolahaagii. Weliba hadduu ku xishoodo oo kaala dhuuntay, adigu rabaa inuu dib kugula isticmaalo, kuu kala burburiyo, kuu kala dilo, miyaad daawanaysaa uun? Ilaa goormaad daawanaysaa? Mawduucaas waa naga dhan yahay. Waxaanu rabnaa haddii la soo daayo inuu midho dhal noqdo. Maanta fariintaydani waa tii ugu dambaysay aan idinku soo bandhigayo. Hawshaasi waa diyaar, laakiin soo daynteeda iyo baahideeda iyo ka jawaabiddeeda inaad ka jawaabi doontaan waxay ku xidhan tahay sida aad mawduucan uga soo jawaabtaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa walaalkaan hadalkiisa ku bilaabay ee ka mid ahaa dadkii markii horena aadka noo dhiirigeliyey, welina sugayay natiijada. Annakuna halkay naga taagan tahay, culimaa lagala tashan doonaa, dadka reer Somaliland lexjeclada ulabaa lagala tashan doonaa, waayeelkeennii horaa lagala tashan doonaa, xukuumadda lafteeda lagala tashan doonaa, waayo waa dadka la doonaya inay haddii tallaabo la qaadayo dad tallaabadan qaado. Wuxuna waa wax cad oo waadax ah oo aan cidna la, maxaa la yidhahdaa, waxaanay lahayn dusha laga saarayn. Mawduuca ku xiga waxa weeyaan yaa qaranka waxyeelay, maaha yaa dhacay. Kani waxa weeyaan qaranka yaa dhacay. Mawduuca ku xigaanu bilaabaynaa insha Allah waxa weeye yaa qaranka waxyeelay. Waxaa noo record garaysan every single person oo one word oo against Somaliland afkiisa ay kasoo yeedhay. Maaha against Muuse Biixi iyo maaha against Kulmiye iyo maaha against xukuumadda iyo waa against qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waanu record garaynay, waa noo diyaar, waa soo daynaynaa, wax ku qaato insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waayo halkani waa halka qaranka laga difaaco. Cidna u turi mayso, cid alla ciday u turaysaa ma jirto. Nin walba wixii uu afkiisa ka yidhi bulshadaan u soo bandhigaynaa. Nin walba wixii ummaddan ka qaatay bulshadaan u soo bandhigaynaa. Daawadayaal, wakhtiga iyo effortka iyo soo daynta iyo soo bandhigidduna annaga ayaa qaadanay mas'uuliyaddeeda, idinkana ka jawaabiddeeda ayaan shacabka reer Somaliland iyo muwaadiniinta reer Somaliland ee dalka lexjeclada kala how idinka fadhinaa. Halka ay igala socotaan waa Ubaxle Media 24, waana Birmingham. Intaan mar kale kulmi doono idaacadaheennii dambe ee Difaac Qaran iyo wararkii u muhiimka ahaa bulshada reer Somaliland, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya.